Mudane madaxweyne ku-xigeen, maanta maalin farxad le bay noo tahay. Runtii waa maalin ku suntanaan doonta taariikhda. Waa maalin aynu la wareegayno gaadiidkii ugu badnaa ee hal goob laynuugu wareejiyo. Waa maalin aynu la wareegi doono insha Allah bismillaahi kariim ciidankii ugu badnaa ee ciidamada SSB gobol Sanaag lagala wareegi doono insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan rajaynayaa degmada Ceerigaabo bil baynu fadhinay, Ceelaf Weynna in muddo ah baynu haddeer fadhinay, Garadag 2-3 habeen baynu fadhinay. Fudaydkaa ay inoo fududaatay xaajadeedu aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa bahda dhaqanka oo uu ugu horeeyo suldaanka guud ee beesha Barre Cabdiraxmaan iyo dhammaan cuqaashii la shaqaynaysay oo uu ugu horeeyo jiif caaqilku. Waxaan sidoo kale aad iyo aada ugu mahadnaqayaa Caaqil Daahir Xaaji Maxamuud oo isaguna cuqaasha dhaqanka ee degmada ka mid ah oo waayeelka wareejinaya maanta maxaanku idhaahdaa hubka ka mid ah. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Madaxweyne ku-xigeen, maanta waxaa suntantay ama caddaatay runtii ciidankii ugu awoodda weynaa baa lagugu wareejinayaa ee SSB gobolka Sanaag. Waa ka duwan tahay xafladihii hore aynu soo qabannay. Runtii waxaan odhan karnaa maanta waa nuclearkii weeye. Reer Garadag waa ku mahadsan yihiin hadday nuclearkii maanta soo wareejiyeen. Waxaan uga mahadnaqayaa tacabkii dheeraa ee shaksiga ahaa ee ay isu direen salaadiinta iyo suldaanka iyo waayeelkii la socday ee gurmadka ahaa ee ilaa Hargeysa isaga yimaadeen. Dadaalkaa aa geliseen aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaynaa. Waxaan doonayaa oo ciidankani kaga duwan yahay ciidamadii hore ee aynu qaramaynaynay inaynu u ducayno shuhadadii ka dhimatay ee iyagoo dalka difaacaya ardaagan ka dhimatay, inaynu u ducaynaa baynu doonaynaa. Ciidankan ka mid ahaa gaadiidka aynu la wareegaynaa ragga qaar ku dul dhintay, Ilaahay ha u naxariistaynu leenahay dhammaantood. Inta dhaawacaana waxaan leenahay Allaha caafiyo. Waa astaanay kaga duwan yihiin dhammaan gaadiidka aynu soo qaramaynay. Runtii degmada Garadag oo hormuud u ah gobolka, waxaan insha Allah bismillaahi kariim rajaynaynaa ballanqaadadii madaxweyne ku-xigeenka qaranku inii qaadayna inay idiin fulayaan haddii Alla idmo. Gobolka Sanaag waa ciidankii sideedaad ee la qarameeyo. Waxaa noo hadhay laba ciidan. Ciidan ka midii wuxuu ku tirsan yahay gobolka Saraaro uu haddeer joogaa, ciidanna maanta ama berri buu afjarmaya. Waxaa farxad iyaa ka guddoomiye ahaan inaan insha Allah bismillaahi kariim markaynu ciidankaa Ceelafweyn ku hadhay qaramayno aynu u dabaaldegi doono gobol Sanaag ciidankii madaniga ah inuu ka dhammaaday. Maanta degmada Garadag isla berri annagoo ka wakiila oo wasiiru dowlihii amniguna joogo waxaa ka soo bixi doona qaraaro amniga khuseeya. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo inaa kuwaana u hoggaansataan oo qaadataan oo aynu ku shaqayno, waayo marka madanigu meesha ka baxo waxaa la xoojinayay ammaanka, ciidanka booliiskaa shaqaynayay. Insha Allah bismillaahi kariim awaamirta annagoo wada jira baa wasaaradda iyo maxaanku idhaahdaa aanu soo saari doonnaa haddii Alla idmo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan doonayaa inaan gaar u xuso rag badan oo tacab geliyey ciidankan madaniga oo gacanta ku hayay baa jiray, astaamo gaarana wuu lahaayo. Madaxweyne ku-xigeen, waa ciidankii madaniga ahaa ee ugu horreeyey ee laga sameeyo jiidahan colaaduhu ka dhaceen, waa ciidankii ugu horreeyey weeye. Waxaan si gaara u xusayaa deegaanka Gawsa Weyne ee ciidankani fadhiisinka u ahaa, badbaadadii qaran ee ay galeen ee ay ka galeen maxaanku idhaahdaa markii ciidamada qaranku ay dibugurashada sameeyeen, badbaadadii ay ka galeenna waa xasuusnaan doonaa haddii Alla idmo, waa ognahay. Si gaara waxaan doonayaa inaan Siciid Meecaad ugu ducayno inagoo wada jiraho, Ilaahay caafimaad taama ha siiye, tacab badan iyo dadaal badanna geliyey qaranka iyo maxaanku idhaahdaa ciidanka madaniga ah. Si guud dhammaantiin baan idinku mahadnaqayaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.